Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anoo Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisiya, waxaan halkan kala hadlayaa dowladda, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlayaa. Aabbo, ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta oo dhawaaqaygu ku soo gaadhayaa. Odaygaygii amba uu dhintay amba uu noolaaday, miduuna ii sheega baan leeyahay. Adduunya nigama codsan, wax kale nigama codsan. Odaygayga soo daayay nimaan odhanoo nigama codsan. Waxa quran iniga codsaday waxa weeyaan odaygayga in lay tuso. Hadduu dhintayna, madaxweyne, inaad igu tiraa odaygaaga uu dhintay, ku samir. Haddii kalena odaygaaga waa kaas, maanta uu nool yahay, halkaabuu ku xidhay, ku samir. Labadaa midnaba inigama hayo, dowladda midnaba kama hayo. Cid ii jawaabaysaa ma jirto, cid ila hadlaysaa ma jirto. Madaxweyne, oohinteedu waxay kugu noqon dhimbiil naaray kugu noqon. Madaxweyne, haddaad gabadh la dhalatay amba gabadh aad dhashay amba oori aad qabtid oo dhibta aad dareemaysid, madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon 10 jeer ku leeyahay, haddaad dhibta dareemaysid, madaxweyne, waxaad igu tiraahdaa amba odaygaaga waa kaas oo u dhintay, samir, amba odaygaaga halkaabuu ku jiraa, samir. Madaxweyne, labadaa mid uun baan kaa codsanayaa, wax kale kamaan codsan, wax kale kamaan codsan. Awoodda, madaxweyne, markasta dhinacaaga ha saarin, awoodda anigana isaar. Hooyaan hay, awoodda isaar, madaxweyne, awoodda isaar. Ii sheeg odaygaygii maanta wuxuu ku sugan yahay, ii sheeg. Waa beryo Rabadaan weeyaan, madaxweyne, waa maalin kheyr qabta weeyaan, madaxweyne. Waxaan markasta codsi baan kuu soo dirayaa, labadaa mid un inaan kaa helaanan codsi kugu soo dirayaa. Shicibkii reer Jabuutiyo shalay toole odagayga u dhibaatooda u dulmanaameeye, shicibkii shalay toole ku sheegayay shalay toole, waxaan kuri ku sheegay kamondoo baa tahay iyo waxaan kuri jarnaal baa tahay iyo maxay baa tahay kala lahameeye. Shicibku shalay toole markay mashxaradeen, ay u sacabatumeen, ayay filinkii halkii kaga baxeen. Waar ay meel ku xidhan buu noqday. War maanta hoguu ku jiro cid war u haysaa ma jirto. Maanta inuu dhinto cid war u haysaa ma jirto. Waar dowladdu waxay sheegaysaa ma jirto. Waar cid waxii sheegaysaa ma jirto. Waar shicibku waxay kaga ekeeda ficishay mashxaradayeen oo mashxaradu Facebooka ay ku xidhnayd ay kaga ekayd. Maanta laakiinse hooyada dhiban ee dhibaatoonaysa waa aniga weeyaan. Ta maanta aan seexaan aniga weeyaan, ta aniga weeyaan, ta aniga weeyaan, ta ubadkayga habeen iyo dharaar ka hoos ooyayaan ee aabahayalku ku sugaya leeyihin aniga weeyaan. Madaxweyne, maanta awoodda adiga haya, cid kaa awood sarraysaana ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, amba odaygaaga uu dhintay, samir, amba odaygaaga halkaabuu maanta ku jiraa, waa kaasa, samir. Labadaabaan kaa codsanayaa, madaxweyne, wax kale kuma weydiisanayo, wax kaloon maanta ku weydiisanayaa ma jirto. Shicibkii mashxaradayay baan sheegayaa. War mashxaradiina waa dhammaatay. War maanta Fuwaad waxaad u qabanayseen ma jirto. War maanta waxaad u tarayseen ma jirto. War maanta meelu ku xidhay yaa iiga warrami kara? Yaa ii sheegi karaa? Cid iiga warrami karto maanta ii sheegi kartaa ma jirto. War aniga madaxayga unbaa waali ku sugan, cid maanta warwarhaye cid dib ku sugan tahay ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, hadday hooya ku dhashay weeyaan, haddaad gabadh qabtid weeyaan, haddaad dhibaatada dareemaysid weeyaan, haddaad dhibtayda maanta garanaysid weeyaan, labadaa kelmadoodan kusoo weydiistay, madaxweyne, mid uun iiga soo jawaab, mid uun iiga soo jawaab.